Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Barnaamij aad iyo aad qurux badan, aad iyo aadna u sharaf badan ayaan jecelnahay inaan ku xigsano. Barnaamijkaasi waxa weeye gabar caan ah oo Soomaaliyeed oo fanaanad ah ayaa maantay go'aansatay inay joojiso sii wadidda heesaha. Tufaax Cali Dubad waxa ay ku magac dheer tahay Tufaax. Tufaax Cali Dubad waa gabar heesta, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aad iyo aad iyo aad aad u taqaanaan. Heese badan ayay leedahay, in ka badan 30 40 heesood ayay leedahay. Tufaax waxay ii sheegtay inay muddo kusoo jirta fanka, waxay ii sheegtay inay heese badan qaaday, waxay ii sheegtay in ay go'aansatay in ay ka tanaasusho inay haysto. Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh. Walaalayaal, qolkan sharafta badan ee barakaysan waxaa hore go'aan u gaaray inay joojiyaan inay heesaan oo dib uga fadhiistay heesihii ay wadi jireen fanaaniin runtii maskaxda Soomaaliyeed ku weyn oo ay aad iyo aad u yaqaanaan, oo ay ka mid tahay Hibo Nuura, xafidahullahu waracaah. Alla subxaanahu watacaala hanoo xafido Hibo Nuura oo aad taqaanaan, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, Fartuun Cumar, Aweys Khamiis, Cabdalla Mabuusa oo aad taqaanaan, nin runtii meel sare ka gaaray heesaha oo casriyeeyey heesihii iyo sugaantii Soomaalida. Go'aan ayuu ka gaaray inuu heeso. Haddeertaana waa nin shiikh ah oo Alla subxaanahu watacaala u toobad keenay. Faaduma Haldha ayaa ka mid ah iyo Umulkhayr, dadka daartan barakaysan ee 114 u xaqiijiyey dadaal ay culimo badan oo Soomaaliyeed uu hormuud ka yahay ama Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa maaragtay dadaal uu sameeyey ayay fanaaniintaasi ku joojiyeen. Hadda maanta waxaa miiska noo saaran Tufaax Cali Dubad. Tufaax waxay ka mid tahay fanaaniinta aan hore u sheegay. Tufaax waxay ka heesi jirtay aroosyada, waxay ka heesi jirtay maamul goboleedyada, xafladaha aroosyada, marka la isfurayo, munkar iyo balaayo dhan. Adigu marka hees waad fahmi kartaa waxa ay soo gelayso iyo xaalku siduu noqonayo, iyo waa wax runtii aan u baahnayn inaan sharaxaad ka bixiyo. Tufaax Cali Dubad, ma ku jirtaa?
Waan ku jiraa walaa, waan ku maqlayaa.
Tufaax, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maantay halkan ku kulanno daartan barakaysan ee 114. Tufaax waxay caan ku tahay Tufaax Darajo magaca la yidhaahdo. Runtii waa gabar Soomaaliyeed, waxayna go'aansatay inay dib uga hakato inay haysto. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa halkan. Waxaa ku jira culimo aad u fara badan, dad 1000 qof ka badan ayaa ku jira oo muslim ah, muwaxid ah. Diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan ayaa qolkan lagu bartaa, faniyada kala duwan oo dhan. Hadda waxaan ka hadlaynay, sidaad dhegaysanaysay, sida qoysaska Soomaaliyeed loo midayn lahaa ama ay maaragtay isu kaashan lahaayeen, jacaylkooda iyo wanaagoodana ay u horumarin lahaayeen. Fanku waa ka qayb marka la waafajiyo shareecada Islaamka. Tufaax Darajo, waa kusoo dhaweynayaa. Hal su'aal ayaan jeclahay marka ugu horreeya inaan ku weydiiyo oo ah go'aankan aad gaartay ee ah inaad joojiso heesaha muxuu ku yimid? Maxaa kugu dhaliyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aadna waan wada salaamaya salaamka Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimada ku jirta iyo muslimiinta walaalaha ee dhegeysanaya, waana ku faraxsanahay in aan in badan baan barnaamijkan ku fadhinaa, in badan baanan jeclaan jirin niyadda ku hayay. Allah subxaana watacaala imikuun buunu qadaray inaan kamid noqdo oo sheikha aan jeclaa barnaamijkiisana aan ku fadhin, Allaha xafido, uu isoo wacay, ila soo xiriiriyey. Sababna u ahay gabadh walaashaya, khayr Allaha siiyo, Warshan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Sayre. Walaalo, Ilaah baa qadaray sababayn inaan ka baxo, calaamado lay tusay, Ilaahay subxaana watacaala tusayna way ii sababtay. Runtii fanka lugna waan kula jiray, lugna kulama aanan jirin. Ma odhan karo yani waan jeclaa, haddana sometimes yani hobbigu ii yara ahaa. Waxaan aaminsanaan jiray, waxaan feeling garaynaya inaan kaga hadli karo keliya heeso. Umaan gelin hanti, umaan gelin inaan magac yeesho, umaan gelin inaan caan noqdo. Just faygaygan jecelay inaan ku ammaano oon yani siyaabo kalena u ammaani kara, aan sidii heesan baad ku ammaani kartaa ayaanu galay, iyo sida heesaha wadaniga. Sababta igu kaliftay inaan ka haranayo ma jirto, arrinabaa lay tusay oo sida culimaduna ay sheegtay, aniguna aan aaminay. Imika alxamdulilah aan dareemo inaan ahay qof Ilaahay jeceliyo soona habeynayo, jidkaasina uu khaldanaa mar walbaanoo ogaa shantada waqtinaan tukada, alxamdulilah. Waxaa lay tusay Marmarka qaar aan soconayo jidkaanoo maraya hadal dhawaaqaan maqlo, waa dhimanaysaa Tufaax. Geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa, wakti ay tahayna Ilaahay oo keliya ayaa garanaya. Laakiin marka aan hadalkaa maqlo naftu way baqi jirtay. Sababtaan u baqaya waxay ahayd, maxaad shaqaysatay kaa horeeya, inta heesood ayaad qaaday oodan ka toobad keenin, ayaa marwalba niyadeyda kusoo dhici jirtay. Waan qarsaday arrintaa. Xaafadda asxaabta markaan habeenkii kusoo caweeyo kala aan soo noqdo, aan gurigeyga soo aadayo, ha tegin gurigii, markaa dhimanaysa halkan dhaafi maysid. Dhawaaqa waan maqlayaa, ilmo anigu aanan xukumi karin baa iga socon jirtay. Jirka igariiro waan wada qaboobayay, xubin jirkayga kamid oo qaadi karaya ma jirin. Alxamdulilah, sidii waxay dhacdo tayda may noqon, waayo Ilaah baa qadaray inaan ka toobad keeno oo jid tusayay waqti aan dhiman horta Ilaah baa garan. Way ka timi tii wadali, way kasoo noqotay. Inantan Warsan baan sheegan kuri, Warsan jirka xanuuna, wadnaha gariira, hurdo ma helo, waan gubtaa, jirkao dhan baa xanuunaya. Mar walba way waanin jirtay, mar walba waxay isku diri jirtay inay xabisyada iisoo dirto, mar walba waxay tusi jirtay inuu jidkaasi yani uuna saxsanayn, waa step step. Deedna maalin maalmaa kamid aan kusaasaan dareemaya, waxay tiri Ilaah baa ku jecel, isku day mar walba cabsida Alla Tufaax inaad badiso. Sidoo kale haddana inan kale oo iyaduna eheldiina khayr Allaha siiyo Jarmalka joogta oo Nimco la yidhaha baan wacay, waanu sheegay, waxaan ku Nimco, mar walba geeri baa lay tusaya, ama qofaan jeclaa laigu odhanaya wuu dhimanaya oo arki dib uma arkaysid, ama anaa laigu dhaha ka dhimanaysa. Waxay ku tiri waa culimada la xidhin, geeridan aad arkaysiyo waxaad dareemayso hadda yalsanin oo Ilaahay u toobad keen Tufaaxi, waaba laga yaaba inay taadi noqoto lagu tusayo. Way kasoo waaday. Guriga markaan imaado, asxaabta markaan la joogo waxba ma arko, waan sasaa uun, sida markaa daabka laygu soo garaaco ama hablihii hadlaan oo kale ama laysoo galo guriga, waan qayliyaa sidii qof yani dilayo igu noqdaa qofkii. Gurigayga markaan imaado, waxa jaajar guriga yaala, telefoonka jaajarka igu jiraa mas buu noqdaa, cagaar iyo cadaan kalaro badan oo hadlayaba oo igula waan ku dilayaa, wuxuunbaa igula waan ku dilayaa. Fiishta leerka yar sariirta madaxiisa la dhigtay habeenkii la shito, markaan damiyo mas buu isu bedelaa. Ma hurdo, idinma odhan karo waan hurdaa, waan soo jeedaa, weli ma gam'in. De qofku markuu hurdo waaba riyaad odhanaysaa, anoo arkayabay mas noqdaan, mas buu igu noqdaa. Cunaha lay qabtaa, naqaskaa laygu dejiyaa, awoodoo dhan baa iga tagtaa, waan awoodi waaya. Deedna intaan soo saro fadhiisto ayaa xitaa inaan neefsado ama aan shahaato ma marka qaar aan awoodi waayo. Meel la geliyaa oo dabaq dheer oo hoos loo socdo, dabaq jarjar loo kala jiro, meel hoose loo socdo, jarjarna male, dhul maaha aan soconayo, waa saa god aan saa u fooraro. Arrintii waan adkeysan waaye. Kadib baan usoo bandhigay culimooyinka iyo dadka diinta ku xeel dheer. Markiiba laigu yiri Ilaah baa ku jecel, waxaanaad ku jirta ka bax, waa wax kale maaha. Kadibna go-aanun baan qaatay, wax ka yar 12 daqiiqo ayaan go-aan ku gaadhay inaan Ilaahay u toobad keeno, waayo Ilaahay wax badan buu tusay. Maalintii maalinta caadigaa markay tahay, shoog qof shoogsan oo dadkaas soconayo dhan waxay yihiin dad kale, jirkaygoo dhanna waxaad moodaa biyo in lagu shubay oo aan
Go-aanka aad gaarta muxuu yahay, Tufaax?
Go-aankan gaadhay, alxamdulilah waan gaadhay go-aan. Go-aankii aan gaadhay wuxuu ahaa inaan gebigiiba joojiyo, dadkana aan ka codsaday inaan dib ii dhegeysanin. Maalinkii aan gaadhay inaan go-aan aan joojiyo oo ah axaddaa beriya axadeedii, ilaa maanta waxaan qur-aan hayn gurigeyga ma ka baxo, qur-aan baan ku baxaa, dhegeystaa. Cabsidii iyo culayskii Allaha raxmaanka uu iga dulqaaday. Salaadiina waan tukan jiray, sunayaashaan ku daray, akhriska qur-aankaan ku daray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax hees sheegataa gurigeyga ma taalo saacadda ama CD yaalla. Waxaan 5ta sane ku dhex jiray mar quraan ka dhex baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, naxariis Allaan dareemaya.
Saaxiibo badan ayaa mihnadan kugu bartay oo aad hore aad saaxiib ugu ahaydeen, aroosyada kaasoo wici jiray iyo xafladaha ama showga ama bandhig faneedyada marka la dhigayo. Maxaad ku qancinaysaa dadka iyaga ah?
Dadka iyaga ah horta Ilaahay subxaana watacaala keliya baa iga mudan inaan qanciyo ama aan raali geliyo. Igama mudno qof bini aadam inaan raali geliyo, laakiin waanu soo wada shaqaynay, waana jid yani Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka ahayn iyo ummadiisuba inta muslimka ah. Waxaan waan u ducaynaya inuu Ilaahay maalin maalmaha kamida iyakana saas oo kale uga madoobeeyo insha Allah. Qofkana lama midabta kooro ama lama eriyo. Anigaba dee waan lahaa saaxiib baan lahaa ay Warsan kamid tahay oo maanta heerka ila soo gaadhay oo shiikha maan barteen haddaan iyadu bari lahayn.
Aniguna waxaan la noqonayaa asxaab baan la ahaanaya ku waanaysa dariiqa toosan oonay ku daydaan maalin maalmaha kamida, waayo qofku Ilaahay jecel yahay unbaa hadeysma hadaayadana Allaale, laakiin insha Allah waan rajeynaya.
Asxaab badan. Asxaab badan. Tufaax Cali Dubad, asxaab badan ayaad haysataa, 700 iyo 800 oo qofood ayaa hadda ku dhegaysanaysa, kuwo badanna way kusii dhegaysan doonaan. Halkanna shareecada Islaamka sidaan kuu sheegay qeybaheeda kala duwan ayaa laga bartaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxana waad haysataa, contactigiisa waad la xiriiri doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sheekh Maxamuud saaxib alfadiila, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Tufaax iigu jir khadka. Sheikh, maxaa aad arrintan ka leedahay?
Alxamdu lilah. Horta Tufaax arrinteeda muddo sanad ka hore isoo gaadhay. Run ahaantii ayadana way og tahay, laakiin jiitan baa dhacay. Walaasha waxa isoo gaadhsiisay Warsan, khayr Allaha siiyo, laakiin wax walba wakti buu leeyahay. Arrintan waxaan rabaa inaan ka dhaho hadda kelimaadkay gabadhu sheegaysa waan qorayay, waad dhiman doontaa mar dhow ku garanayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Iimaanka waxaad ogaataan, horeyna waan u sheegay qodobkan, ummaddan Soomaaliyeed mahmaa uu qofku xataa uu waxyaalo galgalo, qalbigiisa sokor baa fadhida, iimaan baa fadhiya, wax dhaqaajiya basu u baahan yahay. Gabadhan iimaankii baa dhaqaajiyey, qadarkii baa dhaqaajiyey, wanaag buu Ilaahay la doonay. Marka su-aasha cajaa'ibka ay soo jiidatay waxaa weeye, oo haddaad dhimato, geeridu waa xaqe, maxaa kaa horeeya? Horta qodobkaa aad iyo aad buu runtii ii soo jiitay, waana qodob cajiib ah weeye. Arrintan waxaan doonayaa inaan dhaho, horta gabadha Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa doortay. Waxaan horta tahaniyad u dirayaa ayada oo aan leeyahay horta hanii'an laki, horta boogaadin iyo maxaa la yidhaahdaa tahaniyad baan horta kuu dirayaa. Waxaa kaloon hawada tahniyad u dirayaa aabbaheeda Cali Dubad, oo hadda mar dhow aan wada hadlaynay ayada yay tiri aabbaa ii soo galay oo aad iigu faraxsanaa arrintan ayada ah. Waxaan tahaniyad u dirayaa weliba inay gaadho aan jeclahay, maxaa la yidhahdaa Cali Dubad, oon leehay Ilaahay xalaal baad ku dhashay, maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kaaga soo celiyey wax aadan indhahaagu jeclayn oo markaa ay gabadhaada ku jirtay, waayo qof walba ilmihiisa waa jecelyahay. Qodobka saddexaad, waxaan u dirayaa tahaniyad zawjkeeda iyo zaygeeda Jamaal Ciise, oo run ahaantii ii sheegtay inay aad u qadariso, kow ay ii sheegtay inuu aad u necbaa waxan ay ku jirto. Waxaan leeyahay marka maanta way ka tanasushay, wayna ka baxday. Biidni illaahi inaan telefoon kula hadlana way iga go'an tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oon si codkayga ah anigoo wakiilka ah walaalaha 114 iyo inta muslimiinta ee khayrka jecel oo dhanba inaan Jamaal Ciise aan tahniyadan iyo khayrkan la qaybsado, oo maxaa la yidhahdaa ilmihiisa iyo zawjadiisaba, Tufaax oo zawjada iyo maxaa la yidhahdaa ilmaha gabadha baan filaya inay tahay iyo Jamaal intaba. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo isoo jiidatay runtii su-aasha uu wariyahayaga weydiiyey idaa waqaca gabadha, oo uu yidhi asxaab badan baad lahayd ama aada leedahay, maxaad ku dhihi doontaa? Waxay tidhi cajaa'ib waxaa ah inaan alle raalligeliyaa muhiimi ah. Haadihi alkalima waa kelimadii Imaamu Shaafici, irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam in la raalligeliyaa waa wax aan la gaari karin, laakiin qofku waa inuu Rabbi raalligeliyaa. Runtii labada kelime cajaa'ibka ah, Ilaahay marba hadduu alla gabadhaa ay waxay leedahay hadduu alla raalli iga yahay cid kale dan kama lihi. Waxaan baraarujinayaa dhowr qodob. Qodob koowaad, Tufaax waxay ahayd gabadh muslimada, weli haddana waa gabadh muslimada. Dad baa waxay khalad u tarjumeen, xataa gabdhihii hore ee heesaha ka tanasulay waxay khalad u tarjumeen dadka haddaa la islaaminayaa. Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahayna ha laga boqo. Cid aaminsan cidda heesaysa inay gaal tahay anigu ma ogi, waan ognahay inay muslimiin yihiin. Qofka muslimkaa isaga oo muslima ayuu zina ku dhici karaa, heesi karaa, ribo cuni karaa, qof dili karaa, agoon xooleed cuni karaa, shirki waxaan ahayn ilaa inuu xalaasho mahane.
Muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca, kabaa'irta qof lagu siin karo ilaa khawaarijta iyo muctasilada iyo dadkaa khariban ayaa dadka ku gaalaysiiya macaasida. Tufaax gabadh muslimaday horey u ahayd, haddana waa gabadh muslimada, iimaankeedu uu ziyaaday. Waaliimaanu yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacsiya. Iimaankuna wuxuu ku ziyaadaa cibaadada, wuxuuna hoos ugu dhacaa macsida ayuu hoos ugu dhacaa. Horta qodobka inaan baraarujiyo waan doonayaa. Qodobka labaad, asxaab badan baa weerar kugu soo qaadi doonta, waa lagu tashwiishin doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa gabadhii tawxiidka loo qabtay, waxyaalo badan baa lagu dhihi doonaa. Sabar iyo dulqaad baa lagaaga baahanya. Waxaad leedahay anaa shalay doortay, maantana anaa doortay, Rabbi baana hidaayada i siiyey subxaana wa tacaala. Midda kale waxaan leeyahay, cid kastoo gabadhaa garanaysa ama aan garanaynin, khayrka ugu kaalmeeya. Dadka waxaa weeye muslimiinta ah khayrka ayay iskugu kaalmeeyaan. Waxaan kusoo duuduubayaa suusa warku iiga dheeraanin tahaniyadda oo Tufaax, tahaniyad Cali Dubad, tahaniyad Jamaal Ciise iyo qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo Warsan runtii oo dowrka ugu cajaa'ibka badan ka qaadatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahayga cirka, Ilaahayga cirka haya tiirar la'aan, Ilaahayga cirka abuuray ee dhulalka abuuray, Ilaahayga wax walba ay gacantiisa ku jirto, biyadihi kullu shay, Ilaahayga asagu aan xayiga ah ee baaqiga ah ee dadku makhluuqaadkao dhan way dhiman, Allaha baaqiga ah, Allaha ay naxariistiisu waasica tahay, Allaha jannada iyo naarta abuurtay, Allaha jannada abuurtay, Allaha carshiga weyn abuuray, Allaha subxaana wa tacaala la caabudo, Allaha loo sujuudo, Allaha loo toobad keeno, asagaa Allaha nuqtada iyo candhuufta iyo shahwada naga abuuray, Allaha subxaanahu jala wacalaa cadamadiisa iyo weynankiisu wax la barbar dhigi kara uusan jirin, Allaha makhluuqaadkiisa ka duwan ee aan makhluuqaadkiisa u ekayn, laysa ka mithli shay. Allaha waxaan weydiisanayaa saacaddan dambe een musaafirka ahay ee weliba lilaahi wa fillaahi axsabu, saasaan Ilaahay ka rajaynaya ikhlaase inuu maxaa la yidhahdaa iikan aan dacwo u soo baxay inaan dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo luqadaan ku hadlaya garanaya inaan maanta wax gaadhsiiyo. Ilaaha waxaan gacmaha oogu taaganayaa oon oogu tadarucayaa oo aan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa oon addoonnimadayda u muujinayaa Ilaahay inuu Tufaax dembigeeda dhaafo. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha ka tirtiro, Ilaahay wixii hore oo dhan ha ka tirtiro, Ilaahay caabidad ha ka dhigo, Ilaahay saalixad ha ka dhigo, mid diinta anfacda Ilaahay ha ka dhigo, mid diinteeda anfacda Ilaahay ha ka dhigo, mid dalkeeda anfacda Allah ha ka dhigo, reer wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Towbadda Ilaahay ha ku dilo, Ilaahu towbadda ku dil, Ilaahayo waddadan ay qaaday ay kuu go'aansatay adiga inay keligaa ku raaligeliso, keligaa inay ku raaligeliso, waxaad rabto eed amartay inay samayso, waxaad u diidayna inay ka hadho. Ilaahayow dembigeeda dhaaf, Ilaahow samada ka aqbal, Ilaahu malaa'igtaada u soo dir, Ilaahu carabkeeda Qur'aanka u dhib yaree, Ilaahu qalbigeeda Qur'aanka ku sharax, Ilaahu qalbigeeda Qur'aanka ku sharax, Ilaahu codkii macaanaa ee aad u hibaysay mid adiga lagugu xuso oo lagugu ammaano Ilaahu ka dhig. Carabkii aad adigu siisay iyo codkii aad siisay ee quruxda badnaa, Ilaahayow shaytaankii waad ka soo leexisay, mid lagugu ammaano caabudo Rabbigow ka dhig, mid kitaab Qur'aankaaga lagu aqriyo Rabbiyow ka dhig. Ilaahayow waxaad ka dhigtaa sabab ooga dhigtaa inay in badan gacmaheeda ay ku soo hanuunaan oo ay xumaanta ay kaga hadhaan. Daaciyad ilallah Ilaahow la jir, Ilaahow garabkeeda noqo, Ilaahow tawfiiqda waafaji, Ilaahow tawfiiqda waafaji, Ilaahow tawfiiqda waafaji, Ilaahow carabkeeda xaqa ku caddee, Ilaahow xubnaheeda xaqa ku toosi, Ilaahow qalbigeeda nuur geli, Ilaahow horteeda nuur dhig, Ilaahow midigteeda nuur dhig, Ilaahow bidixdeeda nuur dhig, Ilaahow gadaasheeda nuur dhig, Ilaahow jirkeeda cadaab ka ilaali, Ilaahow tawfiiqda waafaji, Ilaahow tawfiiqda waafaji. Awlaad caafimaad qabta Ilaahow si oo ku arsuq, awlaad diinta u adeegta Ilaahow ku arsuq. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu gabadhaasi uu ducada u aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu aabbaheed ducadiisa u aqbalo, aabbaheed Cali Dubad inuu ducadu u duceeyey iyo farxadda uu ku farxay iyo farxadda uu Jamaal ku farxay Ciise.
Iyo farxadda aan annagu ku farxnay iyo farxadda ay muslimiintu ku farxeen, inta maqasha iyo inta maqli doonta, Ilaahu u aqbal. Ilaahu waxaan kaa baryaa cid alla ciddii caasiyina inuu soo hanuuniyo. Ilaahu cusaada muslimiinta soo hanuuni. Ilaahayow cusaada muslimiinta soo hanuuni. Ilaahu dhallinyarada xaqa ku toosi. Ilaahayow odayaasha xaqa ku toosi. Ilaahu culummada xaqa ku toosi. Ilaahu dumarka xaqa ku toosi. Ilaahuw hidaaye iyo hanuunna sii. Ilaahu cadaabkaaga ooma dulqaadan karno. Ilaahu toobada naga aqbal, oo Ilaahu baryada naga aqbal, oo Ilaahu sujuudda naga aqbal, oo Ilaahu rukuucda naga aqbal, oo Ilaahu baryadaada naga aqbal. Rabbiyow annaga addoomaan kuu nahay, adigaa Ilaahayna abuurtay ah. Ilaahayow tawfiiqdana waafaji oo towbadda naga aqbal. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Tufaax darajo sare uu geeyo, Nabi Maxamedna uu la xidhiidhiyo maalinta qiyaamo. Maxaa yeelay nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man taraka shay-an lilaah", qofka shay Ilaahay dartii ooga taga. Waxaan ognahay qof ku cadaadiyey ma jiro, waxaan ognahay qof ku handaday ma jiro, waxaan ognahay qof wax ku yeelay ma jiro. Lilaahi bay ooga tagtay, Ilaahay dartii bay ooga tagtay. Magac bay ku lahayd, intaasoo kumanaana baa dhegaysanaysa. Masrax markay istaagto codkeeda la dhegaysanhayey, haddanana lilaahi bay oga tagtay. Ilaahaygayo aday ku raaligelisay, adiga dartaabay oga tagtay. Ilaahu adig dartaabay oga tagtay. Ilaahu inay Qur'aanka kugu aqrido carab, Ilaahu dib ha u celinin, Ilaahu dib ha u celinin. Ilaahu shayaadiinta ka ilaali. Ilaahu Xirsi u noqo, Ilaahu xijaab u noqo, Ilaahu xisn u noqo, Ilaahu derbi u noqo, Ilaahu derbi u noqo. Ilaahu xumaanta ka ilaali. Ilaahu ducada iga aqbal. Ilaahu waan ku baryay, ducada iga aqbal. Ilaahu gacantaan kugu taagtay, ducada iga aqbal. Ilaahu musxafir baadahay, ducada iga aqbal. Ilaahu dacwa waan usoo baxay, Ilaahu ducada iga aqbal. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah, sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala intaad ugu duceysay iyo ka badan ba Allaha ku siiyo. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Tufaax Darajo, waa sidee dareenkaagu? Maxaad ka celinaysaa hadallada shiiqa oohintiisa Ilaahay dartiis u ooyey? Sidee yahay dareenkaagu, Tufaax?
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha xafido sheekh. Walaal, dareenkayga lama soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad iga dhiman ma jirto. Aada iyo aad baan u faraxsan walaal. Wax iga maqan habeenka caawa ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido sheekha, jannadana jannada ugu sarreysa Allaha geeyo maalinta aakhira.
Maxaad go'aansanaysaa hadda kadib?
Walaalo, go-aankii aan go-aansaday ayaan go-aansanayaa oo ah walaalo in aan inta aan noolay, hadduu Rabbi idmo, dariiqa saxa ah iyo Qur-aanka Alle barashadiisa aan u istaago. Maskaxdii aan habeenka qura shanta heesood ku xafidi jiray inaan Qur-aanka Alle ku xafido ayaan diyaar u ah, insha Allah biidnillah. Dad kala duwan oo halkan uga mahadnaqayo ayaa daafaha adduunka iga soo wacay. 5000 oo qof oo iigu jira iyo 10,000 oo followers oo iigu jira ayaa maalintan ahaa lifeka 10 daqiiqo wax ka yar adduunka daafihiisa iga soo wada wacay, rag iyo dumarba leh oo wadaada ah, oo qof waliba taagan dar Alla inuu igu baro Qur-aanka, hor Ilaahay inay igu wada baraan, kuwa wadankaygula nool iyo kuwa daafaha adduunka ku noolba online igu baraan. Alxamdulilah, waa jaanis aan haysto, waana ka faa'iidaysanayaa. Nimco iga maqano wallahi inaana jirin, culayskii iyo ciirigii iyo
Noqoto biidni illahi tacaala. Hibo Nuura, waxaan filayaa intaada dhalan ayay heesi jirtay, maqaamka iyo sharafta ay ka gaartana waad og tahay ay bulshada Soomaaliyeed ku lahayd. Halkan ayay noogu xaqiijisay inaysan dib dambe ugu laaban doonin fanka, wayna ka dhabaysay. Fartuun Cumar waa taqaanaa, waa gabar yar oo da'yar, iyaduna go-aanka ayay gaartay. Aweys Cabdalla Khamiis Mabuusa waad garanaysaa, waa nin caan ah oo heesaha Banaadiriga ku heesi jiray. Intii aadan dhalan ayuu ruwaayada alufi jiray. Maanta waa nin shiiqa oo masaajidada safka hore uga jira. Umulkhayr iyaduna sidoo kaleeto waa gabar aad u haysta ood arki jirtay, waad maqli jirtay. Maantay waxay ku dhegan tahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabi Maxamed. Adigana Allah subxaanahu watacaala waxaan kaaga rajaynaynaa inuu ku aqbalo ducada sharafta badan. Sheikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sayruuq Sheekh, ma ku jirtaa?
Haa walaalo, waan ku jiraa.
Mana dhegaysanaysa bilowgii barnaamijka?
Si fiican, si fiican, marnaba ma dhigin.
Su-aasha ugu horreysa on jecelahay inaan ku weydiiyaa waxa ay tahay, dadaal fara badan ayaad samaysay, maxaad dareemaysaa? Dareenkaagu waa sidee horta marka hore?
Alxamdulilah, waxa waaye aad baan u faraxsanahay runtii. Tufaax waa qof igu qaali ah oo aan jeclahay, saaxiibad qaali ah, iyadoo fanka ku jirtaan anigu saaxiib la ahaa. Waxaan saaxiib kula ahaana ammaanta ay saygeeda ammaanto. Runtii waan jeclaa saygayga inaan ammaano erayada, marka ayaan jeclaan jiray ereyga fiican inaan weydiiyo ay odageeda ku ammaanto ama heesaha ay odageeda u qaado si qaas ah. Aniga oo ah runtii gabar barato diinta Islaamka si fiican, horeyna usoo bartay, haddana ku dhex jiro oo barto, baan haddana jeclaan jiray erayada goonida ah ee ay ku ammaanayso xaajigeeda oo ay ku raali gelinayso, oo runtii markaad dhegaysatid adigu dareen gaara ku siinayo. Haddana waxaan ahaa gabar ayadu jecel saaxiibtinimadeeda. Tufaax fanaannimo kuma xiiseyneynin, laakiin waa gabar aan dabeecad ahaan oo helay, aan jeclaa inaan mar walbaba isla hadalno, isla isdhegaysano, wixii kusoo gudboonaadana ay ii sheegto oon talooyin fiican ka siiyo. Runtii markay ii sheegtayna waxaan yidhi, Tufaaxa, Ilaahay wuu ku jecel yahay, Allaha Raxmaanka ah wuxuu kula rabaa wax wanaagsan, waxa wanaagsanna raadi, inaad Qur-aanka shidatid, muxaadarooyinka Ila Tali oo kale intaan maxaan ku dhahdaye u diro baan dhahaa dhegeyso muxaadaradaas, waa qiyaamay ka hadlaysaa, dhegeyso. Muxaadarooyinka oo dhan waan u diri jiray, iyaduna way dhegeysan jirtay, maasha Allah. Qalbigeedana waa qalbi aada u wanaagsan, Ilaahay wuxuu siiyey qalbi waasac ah oo fiican oo nadiif ah, runtii aanan wax cuqdada ku jirin. Marka barashadeeni halkaasay ka bilaabatay, waana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Ma sahlana inaad Denmark iyo Finland iyo Canada oo aad hadda igala hadlayso ayaad kala joogtaan, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo Tufaax Cali Dubba, Tufaax Darajo, iyo adigoo Sayruukh Sheikha oo dhal culimo ah. Sidey kugu suura gashay inaad shiiqa iyo Tufaax isugu xirto? Maxay kugu qaadatay?
Sheekha muddo dhowr sano ah oo aan u malaynayo 2002, maxaan ku rahdaye, 11kii meelahaas mar bay ahayd baan ku darsaday Facebookiisa. Muddo dhowr sano ah waxaan friends kala ahaa Facebookiisa, waxyaalo badan oo su-aalana waan weydiin jiray. Waxaa ii suurta gashay inaan message u qoray oo aan ku idhi, Sheekh Abdalxa, waxaan rabaa ee gabar fanaanada oo saaxiibaday ah inaan kula soo xiriirsiiyo. Markaa iyada ah afkay ka sheegtay, laakiin si toosa ogama ay soo wada bixin oo ma ay kasoo go-in. Muddaa kasoo wareegatay markan ay ka baxday hadda markaasaan la xiriiray sheekha, si fududba isna isla markiiba igula soo xiriiray. Intaan markii hore isweynay kadib telefoonkiisu iisoo qoray. Waxaan ku idhi, ma haddan kugu xirayaa sheekho? Waxaan diyaar u ahay baan ku idhi labadiinaba inaan hadda isku keen xiro. Sheekha maasha Allah waqti dambey u ahayd, inuu seexduu rabay, ha iga seexan baan ku idhi, khayr Allaha siiyo, wuu i aqbalay. Tufaaxna waxaan ku idhi ha seexanin. Labadoodaba laba kaar baan soo kala qaato aan ku wacay, labadoodiba saasaan isugu soo xiray.
Anigu shaksiyan dadka tafaa'ulka fiican qaba baan ahay. Ummaddu way nooshahay, ummaddu waa xayi, nin walbana meel buu ceelka biyaha ka soo darsanayaa. Adigu meeshaad joogto uun haddaad u malayso inay tahay diintii oo dhan, khaladka la galay ka mid tahay. Ummaddani waa la kala shaqaysanayaa, tawfiiqdana Allah ba iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan ogahay gabdho ducaada oo in badan Ilaahay uu gabdho ku soo hanuuniyey. Waxaan ogahay rag ducaada oo in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo hanuuniyey. Qaar baa saambuuska sameeya oo Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala, qaar baa canjeerada sameeya oo Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala. Qof walba meel buu jannadiisa ka raadsadaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa la yidhahdaa, gabadhayda Warsan iyo dowrka qiimaha badan ay walaasheedna ay ku caawisay, ayadana ay ajirka weyn bangiga qiyaama ugu shubay. Waana arrin ku dayasho mudan. Waxaana leeyahay haddii gabdhaha wadaadada ah darsi Banaatulmuxsanaad qolka la dhaho ayaan darsi ku leehay habeen walba oo Arbaco ah. Markaasaa waxaan u sheegay habeen dhoweed kitaab ana u akrinayay, waxaa iga soo galay cilmiga iyo qofka daaciga ah. Waxaan idhi maanta dhibka ugu weyn gabdhihii ducaadda ahaa ee waa kooxa kooxa baan idhi. Inta indhaha shareerka qabta waa saaxiibo, inta kale aragti bay ku fiirinayaan.
Inta xijaabka caadiga ee qabtan indhashareerka, inta kale khamaarka qabtay fiirinayaan. Inta khamaarka qabta waxay fiirinayaan kuwa madaxa qaawan ee goonada qaba. Kuwa goonada qaba waxay fiirinayaan kuwa madaxa qaawan ee sarwaalka. Qofkiiba waa la caydhinayaa. War heedha, hadduu qof walba dowrkiisa dadka aan u qosi lahayn oon la saaxiibi lahayn oon soo dhoweyn lahayn oo qofkan wuxuu macsi ku jirana qalbigaad ka nici, afkana waad oga sheegi, laakiin tacaamulkaaga quruxda badan iyo meesha uu aad iskaga imaan kartaan, nuqtatul ijtimaac, meeshaad ka kulmi kartaan, sida hadda gabadha. Marka qof walba meesha nuqta labada qof ka kulmaan baa jira, inuu qof walba intuu fahmo, haddii aan qaabkaasi aan dacwada u fidin lahayn, in badan baanu gaari lahayn. Aad buu dareenkaygu caawa uu runtii meel sare ayuu marayaa. Aad baana runtii aan Ilaahay oga barya subxaana watacaala inuu gabdhaha Warsan oo kale inoo badiyo. Iyo intaas aan ani hagaga ekaato caawa.